Waxaan maanta baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne Ciro, waxaan ka mid ahaa dadkii doortay, u codeeyey, waxaana ku taageeray gabayo badan xilligii ololaha doorashadii madaxtooyada uu ku jiray. Waxay suukaaya dambaysay habeenkii taariikhdu ahayd 11-kii Noofembar 2024 ee doorashadiisii ay ka hadhsanayd 2 habeen. Habeenkaa madaxweynaha hortiisa gabay baan ka tiriyey duco ahaa oo dhextaalkiisa ay ka mid ahayd: "Codkayaga markaan kuu hurno iyo cuudka iyo maalka, codkayaga markaan kuu hurno iyo cuudka iyo maalka, markaan ciidanka iyo dawladda iyo calanka kuu dhiibno, een caleemo kuu wada lulniyo ubaxyo cayncayna, sida coomirkii hore, adoon coofka kor u taagin, adoon ciil hore aad qabtiyo cadho la soo toosin, oo caafimaad qaba kursiga caadil kugu saari." Waxaa kaloo jiray gabay ka horreeyey oo aan ku baadi doonayey hoggaamiye bulshadiisa la dareena oo aan ku tacadiyin oo aan jeelasha ku gurin. Gabaygaana Maandeeq baa la yidhaahdaa. Waa gabay dheer buu ahaa. Wuxuu ku bilaabmayey gabaygaasi: "Dalmaseeye doojiye bulshada labad ku daaweeya oo dakharka iyo boogta dhaya doogta kicinaya, oon daandaan u kala qaadahayn, waa dirkaa qudha e, oo dawladnimo daacad iyo calanka deeqsiiya, oon diradiraaliya ahayn dogobyadii naarta, oo aan diraysiya u xidhan duubcas iyo tuute, oo aan dabkuu shiday arlada dagala naafaynin, oo soo dabaalay rabtaa darartay Maandeeqe." Maalintaad kursiga fuulaysay codka waxa dheeraa suugaanta. Waxaad ku fuushay kursiga hodhodho, waxaad ku fuushay Sool bari xaggeed geysay, waxaad ku fuushay deg adeer. Intaaba halabuurkii ku garab taagnaa maad xusin. 45-kii abwaanee habeenkii Ambasator isugu yimi dib oo dabadaysa ugumaad yeedhin. Suugaantu waxay ahayd halgankaaga qaybtii ugu muhiimsanayd bay ahayd. Codka iyadaa keentay suugaantu. Dadkii nin waliba wuu arkayaa waxa qaldanee muuqda maanta, nin walibana wuu gabyi karaa, waanu heesi karaa. Maalintaa madaxweynaha waxaan kula socday siyaasaddii hore siyaasad ka duwan, taas oo ay kow ka ahayd xorriyatul qowlku inuu helo madax bannaani iyo dhowrsanaan, inaan muwaadinka si fudud la ysaga xidhin ama inta la yska xidho uun haddana aan la iska soo daynin. Madaxweynuhu isagu wuxuu u socday kursiga, aniguse waxaan kula socday isbeddel siyaasadeed oo dhinac walba ah. Markaan haddaba u soo noqdo, waxaa xidhan Jaamac Shabeel iyo Weriye Coldoon ama Samafale Coldoon. Samafale Coldoon iyo Jaamac Shabeela ay labadaasaa xidhan. Waxay ku xidhan yihiin xabsiyada, waana muddo dhaaf. Lama hor keenin ilaa imanka maxkamad, lama hor keenin, dembiga ay galeen lama sheegin. Arrintaasi horey u dhici jirtay. Waa wixii madaxweyne lagu doortay bay ahayd inaan dadka la yska xidhin. Waxaase nasiib darra a maanta adigu kursigaad u socotay waad gaadhay, laakiin raggii garbahaaga taagnaayee ku soo dhisay ee kula socday inaad maanta xidhxidho maan kaa filayn, kaamaan filaynin. Adigu kursigaad u socotay, Jaamac Shabeel iyo aniga iyo in kaloo badanna waxay u socdeen inay wax toosiyaan ayay u socdeen. Adigaa dalka madaxweyne ka ah, cid kaloo eeddaa yeelanaysaa ma jirto. Wixii qalloocdoo dhan kursigaagu ku soo ururaya. Waxaan madaxweyne kuu soo jeedinayaa arrintaas Jaamac Shabeel iyo Coldoon, arrinta ka taagan Awdal ka taagan iyo Selel, iyaduna waa arrin u baahan sida iminka loo galay si ka wanaagsan in loo eego. Uma arkayo sida iminka wax u socdaan inay xal keeni karto, waayo waxay u baahan tahay arrintaasi kursigaaga madaxweyne adigu aad fadhido ayay daba ku leedahay, halkaasay ka toosaysaa.
Meel kaley ka toosaysaana ma jirto. Go'aankaad qaadanaysaana waa inuu noqdaa mid ka duwan kuwii hore, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay dadka halkaa wada degan ee walaalaha ah wax isu soo dhoweeya oo aan adiga lagu arag inaad dhinac la socoto. Anigu waxaan kugula talinayaa arrimahaas inaad ugu yeelato. Shalay gabaygaan kugu ducaynayay, kaan kugu adiga kuugu ololeynayey, waxay iga ahayd inaad halkaa gaadho, halkiina waad gaadhay. Laakiin waa inaad dib u soo eegtaa dadkii, waa inaad talada qaadato weeye, wanaagga inaad qaadato weeye. Kursigaaga waxaa halis ku ah iyo jiritaanka xukuumaddaada qof dulmi lagu xidhay oo Ilaahay u kacay saq dhexe oo Ilaahay kaa dacweeyey. Waxaa laga yaabaa ducadaa inta loo aqbalo inay taladu kaa dhabqdo adiga. Iska ilaali, mudane madaxweyne, in dadkii sida wanaagsan kuula socday shalay aad si fudud cadaawad ugu abuurto oo lagaaga hor yimaado. Arrintaa, madaxweyne, iska ilaali. Dadka kula jooga waxa ka muhiimsan kuwa kaa maqan. Kuwa kaa maqan baa wax badan kuu sheegaya, halkay wax ka qaldayin kuu sheegaya. Dictator maad ahayn, kala taliya maad ahayn, mahdigii la sheegayay baa lagaa filanaya inaad noqoto. Madaxweyne, intaanay qayla yeedhin oon aan laysu jawaabin oon qabyaalada aanay inagu soo arrintaasi ku lug yeelan oon ha dhowto meel xun intaanay inaga gaadhin, iminkay dhadhowdaya, ninkaa xorriyaddiisii u celi oo iska sii daa, muwaadinkaa kalena sii daa, labadaa muwaadin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne Ciro waxaan ka mid ahaa dadkii doortay u codeeyey, waxaana ku taageeray gabayo badan xilligii ololaha doorashadii madaxtooyada uu ku jiray. Waxay suukaaya dambaysay habeenkii taariikhdu ahayd 11-kii Noofembar 2024 ee doorashadiisii ay ka hadhsanayd 2 habeen, kulankii ka dhacay hoteelka Ambasador ee uu ku soo marti qaaday halabuurka iyo qoraaga Somaliland oo ka kala yimi gobollada dalka oo dhan, ilaa gobollada bari u xiga ilaa kuwa galbeed u xiga. Habeenkaa madaxweynaha hortiisa gabay baan ka tiriyey duco ahaa oo dhextaalkiisa ay ka mid ahayd: codkayaga markaan kuu hurno iyo cuudka iyo maalka, codkayaga markaan kuu hurno iyo cuudka iyo maalka, markaan ciidanka iyo dawladda iyo calanka kuu dhiibno, een caleemo kuu wada lulniyo ubaxyo cayncayna, sida coomirkii hore adoon coofka kor u taagin, adoon ciil hore aad qabtiyo cadho la soo toosin, oo caafimaad qaba kursiga caadil kugu saari. Waxaa kaloo jiray gabay ka horreeyey oo aan ku baadi doonayey hoggaamiye bulshadiisa la dareena oo aan ku tacadiyin oo aan jeelasha ku gurin. Gabaygaana Maandeeq baa la yidhaahdaa. Waa gabay dheer buu ahaa. Wuxuu ku bilaabmayey gabaygaasi: dalmaseeye doojiye bulshada nabad ku daaweeya oo dakharka iyo boogta dhaya doogta kicinaya, oon daandaan u kala qaadahayn, waa dirkaa qudha e oo dawladnimo daacad iyo calanka deeqsiiya, oon diradiraaliya ahayn dogobyadii naarta, oo aan diraysiya u xidhan duubcas iyo tuute, oo aan dabkuu shiday arlada dagaala naafaynin, oo soo dabaalay rabtaa dararta Maandeeqe. Markaa gabaygaasina gabay aad u dheer buu ahaa. Maalintaa madaxweynaha waxaan kula socday siyaasaddii hore siyaasad ka duwan, taas oo ay kow ka ahayd xorriyatul qowlku inuu helo madax bannaani iyo dhowrsanaan, inaan muwaadinka si fudud laysaga xidhin ama inta layska xidho uun haddana aan la iska soo daynin. Madaxweynuhu isagu wuxuu u socday kursiga, aniguse waxaan kula socday isbeddel siyaasadeed oo dhinac walba ah. Markaan haddaba u soo noqdo, waxaa xidhan Jaamac Shabeel iyo Weriye Coldoon ama Samafale Coldoon. Samafale Coldoon iyo Jaamac Shabeela ay labadaasaa xidhan. Waxay ku xidhan yihiin Xabsiyada waana muddo dhaaf, lama horkeenin ilaa imanka, maxkamad lama horkeenin, dembiga ay galeen lama sheegin. Arrintaasi horey u dhici jirtay. Waa wixii madaxweyne lagu doortay bay ahayd inaan dadka la yska xidhin. Habeenkaas haddii madaxweyne hadalkaygu ku soo gaadho 11-kii Nofembar, adigoo i hor fadhiya, hadalla waan ku idhi, hawraar iyo gabayna waan kugula hadlay. Ballantaad habeenkaa qaaday waxay ahayd haddii annaga nala dhaliilo iyo haddii aa wax naga sheegtaanba anigu idin xidhxidhi maayo. Iminkana xadhiggu wuu ka badan yahay xukuumaddii hore marka la eego sanad gudihii inta qof ee la xidhay haddana la soo daayey, oo ay ugu dambeeyeen odayaashii ka hadlay gobolka Gabiiley. Qofka inta la xidho unbaa la soo daynayaa. Madaxweyne, xadhiggu wuxuu ceeb ku yahay xukuumaddaada, waxaanu yaraynayaa cimriga xukuumaddaada iyo jiritaankeeda ayuu gaabinayaa. Cimriga xukuumadduu soo gaabin doonaa, cambaar buu ku noqon doonaa, dadkii ku soo doortay iyo intaad madaxweynaha u tahayna wuu kala qaybin doonaa. Kacdoon iyo rabshado iyo dhibaatooyin baa ka abuurmi doona, nacayb baa ka abuurmi doona. Adigana kuma wanaagsana sidaas. Adigoo sanad fadhiyey maanta haddii buuq meel walba kaaga furmo oo dadkii ku soo doortay iyo kuwii aan ku dooraninba ay kugu buuqaan, kursiguna wuu kugu kululaan doonaa. Sanad gudihii adoo fadhiyey buu kulul yahay kursigaagu maanta. Bal ka warran sanad labaad hadday sidan kusii socoto taladaadu, wuu kululaan doonaa kursigaagu. Taan kuugu codayna may ahayn in kursiga kugu kululaado. Duca iyo hadal iyo hawraarba horaan ku idhi. Mudane madaxweyne, xadhigga Jaamac Shabeel wuxuu keenayaa cadaawad, cadaawaddaas oo weliba ku reebi doonta raad xun gobolka Sool. Haddii qofkii taga Soolba la xidho, waxay u muuqanaysaa inay Sool goday oo aynu ka maarannay. Waa sidii qofkii Xamar taga loo xidhi jira oo kale. Jaamac Shabeel markii aad mucaaradka ahayd wixii uu odhan jiray wax ka xun mu odhan. Tuu odhan jiray maalintuu mucaaradka ahaa, hadalladiisii waxaa ka mid ahayd "Laascanood mahooyadiin baa leh," ayuu ku yidhi xukuumaddii hore, manay xidhin. Waa tii shacabka xisbiga Waddani oo dhammi ugu tumaya lagula socday. Maanta waxaan soo galay anigu garan maayo Jaamac Shabeel. Halkaa uu tegey waxaan u arkayey inuu isaga dab qaadi karo xukuumadda iyo maamulka ka samaysmay Laascaanood, inuu isu soo dhoweyn karo dadka walaalaha ah, markay ugu yar tahay maxaabiista ku xidhan jeelasha, in iyaga laftooda sidii lagu arki lahaa ama inuun xogtooda loo heli lahaa, inuu fudaydin lahaa oo hooyooyinka aan dadkoodii arag uu kaxayn lahaa baan aaminsanahay. Weligeedbana markay colaadi dhacdo qof baa jira dadka isu soo dhoweeya ayaa jiri jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa nabadoon. Maalintii aynu mucaaradka ahayn hadalladiisa waa lagu diirsanayey, xansaskii dabka lagu shidayay bay ahaayeen hadalladiisu ee loo riyaaqayey ee taageerayaal badan aad ku helaysay bay ahayd. Waxaase nasiib darra ah maanta adigu kursigaad u socotay waad gaadhay, laakiin raggii garbahaaga taagnaa ee ku soo dhisay ee kula socday inaad maanta xidhxidho maan kaa filayn, kaamaan filaynin. Adigu kursigaad u socotay, Jaamac Shabeel iyo aniga iyo in kaloo badanna waxay u socdeen inay wax toosiyaan ayay u socdeen. Adigaa dalka madaxweyne ka ah, cid kaloo eeddaa yeelanaysaa ma jirto. Wixii qalloocdoo dhan kursigaagu ku soo ururaya. Waxaan madaxweyne kuu soo jeedinayaa arrintaas Jaamac Shabeel iyo Coldoon. Coldoon in badan baa la xidhay. Ciddii u doodi jirtay waxay ahayd xisbiga Waddani ood adigu markaa guddoomiye u ahayd, maantana adaa madaxweyne u ah. Shalay xadhiggiisii ma wuxuu ahaa baynu odhan karnaa dulmi? Kan maantuna waa cadaalad. Maalintaa wuxuu odhanayay baa ka xumayd markii loo doodayey ee loo maaragtay la difaacayey ee xisbigu waxa weeye loo yarro u qabanayey ee aad soo dhawaynaysad casuumaysay, hadalladuu odhan jiray ayaa ka xumaa. Maanta hadalkuu yidhi wax saa u weyn maaha. Mudane madaxweyne, labadaa muwaadin inaad xorriyaddooda u celisaan kaa codsanaya ood iska sii dayso. Waxa dulmi ah in dad la xidho iyadoo qof lagu raali gelinaya cid kale, waa dulmi weeye. Waxa ay galeen haddii kale ha la caddeeyo. Waxaa kaloon la hadli lahaa wasiirka cadaaladda. Wasiirka cadaaladdu goluhu saaka keenay arrin uu u bixiyey kaalmo sharci, taas oo ah in dadka Aan sharciga waxay ku hortagaan haynin lagu caawiyo, ama waxay sharciga maaragtay iskaga bixiyaan dacwadahooda waddadii ay u mari lahaayeen in laga caawiyo. Waxaan odhan lahaa wasiirka, dadkan xidhxidhan ee xukuumadda adigu aad cadaaladda u haysaa ay xidhay ayaa ka horreeya in kuwaa horta laga hadlo kale. Kuwan maanta jooga waxaan u arkaa inay qalad ku xidhan yihiin. Jaamac Shabeel waa nin odaya, xabsiga ma xamili karo, kuma sii jiri karo, waxay keenaysaa kacdoon. Waxaan la hadlayaa bulshada inta garashada leh. Ma aha inaad shalayto qofkii aad wixii aad lahayd toosi inaad qabiil maanta uga aamusta maaha, oo aad tidhaahdo hebel isku reer baanu nahay oo kursiga buu ii fadhiyaa. Taasi waa tii lagu rogmaday weeye, waa tii la eeday weeye. Waddadii qabiilka ahayd ee halaqu fadhiyey haddaynu marro, halkii un baynu mari doonnaa. Shaambado xumina way rag badan bay shaambada ku dhici doonaan. Waxaan la hadlayaa madax dhaqameedka, waxaan la hadlayaa culimmada, waxaan la hadlayaa dadka ganacsatada ah. Arrintaasi waa arrin u baahan in laga hadlo, maaha in looga aamuso hebel baanu isku reernay. Wax soconaya taasi maaha. Madaxweynahaanu isku reernay maaha. Shalay Muuse Bixi haddaynu ku haysanay dad buu xidhay iyo dad baa saasa, maantaba waddadii wax la midaan arkaya anugu. Taasi waxay u baahan tahay in laga hadlo, inaan laga aamusin, in la soo daayo. Ugu dambayn, madaxweyne, anigu cid kale maan la socon, adaan kula socday maalintii. Dadka magacaaban oo dhammi dad waxay ahaayeen ashkhaasa, laakiin adaa lagu codeeyo, lagu doorto dalka, adaa ka madaxweyne oo lagu dhaariyey. Arrinta ka taagan Awdal ka taagan iyo Selel iyaduna waa arrin u baahan sida iminka loo galay si ka wanaagsan in loo eego. Uma arkayo sida iminka wax u socdaan inay xal keeni karto, waayo waxay u baahan tahay arrintaasi kursigaaga madaxweyne adigu aad fadhido ayay daba ku leedahay, halkaasay ka toosaysaa, meel kaley ka toosaysaana ma jirto. Go'aankaad qaadanaysaana waa inuu noqdaa mid ka duwan kuwii hore, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay dadka halkaa wada degan ee walaalaha ah wax isu soo dhoweeya oo aan adiga lagu arag inaad dhinac la socoto. Wax isu soo dhoweeyaa lagaa rabaa, cadaalad baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa inaad halkaa xalkeedii iyo wanaaggeedii iyo go'aankeedii dib ugu noqoto oo aanay cidina kaa duwin jihada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maalintaad kursiga fuulaysay codka waxa dheeraa suugaanta. Waxaad ku fuushay kursiga hodhodho, waxaad ku fuushay Sool bari xaggeed geysay, waxaad ku fuushay deg adeer. Intaaba halabuurkii ku garab taagnaa maad xusin. 45kii abwaanee habeenkii Ambasator isugu yimi dib oo dabadaysa ugumaad yeedhin. Suugaantu waxay ahayd halgankaaga qaybtii ugu muhiimsanayd bay ahayd. Codka iyadaa keentay suugaantu. Dadkii nin waliba wuu arkayaa waxa qaldanee muuqda maanta, nin walibana wuu gabyi karaa, waanu heesi karaa. Dee waddadii hore haddaad jeceshay in lagula maro ee ninkii hore lala marayna, halabuurkii nin waliba wuu cabanayaa. Dhallinyaradii halabuurka ahaydee kula socotay way cabanayaan. Ama waddadii horead qaadanaysaa ee ahayd inaad daaqadaad dallacato sidii kuwii kaa horreeyeyba ay u dallacdeen, oo dadkii badhna ay daadiyeen la soo halgamay, badhna ay u yeedheen. Haddii sidii tii hore aad ku socoto, waxaad ogaataa maalinteeda in waddadii ninkii hore lagu marin doono. Laakiin anigu adaan kuu digayaa, waayo kursiga maanta inta kugu hareeraysani wax badan oo xogogaal kama aha waxa maanta jira iyo dadka dareenkooda, laakiin dadka dibadda taagan baa og siday wax u socdaan. Markaa madaxweyne, gabayadayadiina waa diyaar, heesaha iyagina waa diyaar, sharcigaana na siinaya inaannu gabayno iyo inaannu heesnaba. Qaladaad badan baana jira oo sanadkaa aad haysay kursiga dhacay. Anigu waxaan kugula talinayaa arrimahaas inaad ugu yeelato. Shalay gabaygaan kugu ducaynayay, kaan kugu adiga kuugu ololeynayey, waxay iga ahayd inaad halkaa gaadho, halkiina waad gaadhay. Laakiin waa inaad dib u soo eegtaa dadkii, waa inaad talada qaadato weeye, wanaagga inaad qaadato weeye. Kursigaaga waxaa halis ku ah iyo jiritaanka xukuumaddaada qof dulmi lagu xidhay oo Ilaahay u kacay saq dhexe oo Ilaahay kaa dacweeyey. Waxaa laga yaabaa ducadaa inta loo aqbalo inay taladu kaa dhabqdo adiga, oo isha qofkaasi ay kursiga kaa dhabqisiyo talada. Waana waxyaabaha Afrikaanka ama Soomaalida mushkiladda haysataa waxa weeye addoon si fudud loo xidhay oo aan maxkamad la horgeyn oo xorriyaddiisii laga qaaday, oo markii la horgeyn waayey maxkamaddii Ilaahay u ashkatooday oo Ilaahay u aqbalay. Rag badanoo kursiga kaaga horreeyey baa iliya inkaaraba kaga dhaceen. Iska ilaali, mudane madaxweyne, in dadkii sida wanaagsan kuula socday shalay aad si fudud cadaawad ugu abuurto oo lagaaga hor yimaado. Arrintaa madaxweyne iska ilaali. Dadka kula jooga waxa ka muhiimsan kuwa kaa maqan. Kuwa kaa maqan baa wax badan kuu sheegaya, halkay wax ka qaldayin kuu sheegaya. Dictator maad ahayn, kala taliya maad ahayn, mahdigii la sheegayay baa lagaa filanaya inaad noqoto. Madaxweyne, intaanay qayla yeedhin oon aan laysu jawaabin oon qabyaalada aanay inagu soo arrintaasi ku lug yeelan oon ha dhowto Meel xun intaanay inaga gaadhin iminkay dhadhowdaya, ninkaa xorriyaddiisii u celi oo iska sii daa, muwaadinkaa kalena sii daa, labadaa muwaadin. Haddii kale waxaa dad baa kusoo dhex dhuuman doona, waxaanay keeni doontaa colaad, waxaanay keeni doontaa rabshado. Waayo shalayba odayaal baa la xidhay, nin walba ninkiisaa u hadlay oo markii nin waliba hanjabay waa loo sii daayay. Kanna ha dhowto haddaanay imanka arrintaasi aanad il naxariisle ku eegin, ragga kula joogaa kaa celin maayaan dhallinyarada iyo dumarka soo socda ee kacdoonka wada. Markaa taasaan kaaga digaya, madaxweyne, arrintaasi inay rabshad kugu keento. Inaad ninkaa xorriyaddiisa u celisaan kaa codsanayaa. Assalaamu calaykum.